Waxaan salaamayaa xildhibaanada baarlamaanka Galmudug u matala deegaankan, guddiga aeroboorka, mas-uuliyiinta xafiiska madaxweyne ku-xigeenka, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyayaashooda, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan bacdigeed, waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddiga aeroboorka ee shaqadan aysan dowlad qaban karin u bareeray, qabtay. Waxaa iga muuqata meeshaan isku tashi aada u ballaaran. Annagu maamul curdan oo hadda dhismay baan nahay, laakiin haddiiba bulshadii intaan ay wax soo gaarsiisatay, inaan wax la dhammaystirno waajib bay nagu tahay. Aniga ka Cali ahaana waxaan ballan qaadayaa eeraboorka wixii ka dhiman inaan meel walba u galo, haddaan hay-ad mataqaanaa lacaga siyaadaha uga dalbi karo, dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha haddaan ula laaban karo, iyo Galmudug qaybta ay ku leedahay hawshan in mataqaanaa aan qaybteedana mataqaanaa ka keeno. Saddexdaas wejiba waa layga xisaabtamaya, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Bilowgii hore ee airboortkan waxaan ku jiray aniga dhalinyaradii waagaas qurbaha lacagaha ka soo aruurin jiray bilowgiisii hore. Waxaan filayaa 10 sano ka hor ku dhawaad bay ahayd, 2012-kii, 8 sano ka hor. Marka bilowgiisii hore aan ogaa, markii dhexe la weyneeyeyna waan ogaa, hadda oo la ballaarinayana hawshiisii waa ku jiray. Ilaa hadda inta aan ka qabtay, warqad ka socota dowladda Galmudug oo aeroboortkan ka hadlaysa waxaan u dirnay wasaaradda federaalka, wasiir Omar, oo isagana rabay in meelo kale uu usii diro intuu warqad kale kusii lifaaqo. Horta warqadda waa noo maqan tahay. Qodobka labaad, wasiir Omar oon daraad wada hadlaynay, isaga iyo ra-iisul wasaaraha iyo intii kaleoo hawshan ka qayb qaadan kartaa isku maqan, ayagana kolley wixii kaalin ah way ka qaadanayaan. Hay-ado badan oo raba Galmudug inay wax ka qabtaan baa noo soo socda marka garoomadu ay furmaan oo hawshaan COVID-19 laga baxo. Dhammaan hay-ad walba oo timaadana waa u bandhigaynaa inay kaalin ka qaadato dhismaha airboortkan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waa idinkaga mahad celinaya dadaalkiina. Anna waad igu xisaabtamaysaan, saddexdaa weji baad igu xisaabtamaysaan inaan dowladdana wax ka raadiyo, dowladda dhexe, Galmudugna kaalintii lagu lahaa aan mataqaana aniga madaxweynahayga Qoorqoor aan ka qayb qaadanno, wixii hay-adan si gaara uga raadin karana aan uga raadiyo. Run ahaantii Galmudug markii la yihahdo, laba guddi baa ammaan mudan, shaqada ay qabteenna mar walba dadku ay sheegaan. Waa guddiga aeroboorka Cawdaaq iyo guddiga waddada Hobyo aada ee Gob la yidhaahdo, Gaalkacyo ka baxda ilaa iyo Hobyo, oo maanta gabagaba marsiinaya. Waa dad ammaan mudan, waa dad mataqaanaa isku tashi muujiyey. Annaguna diyaar baan unahay inaan dhiiri gelino oo aan mataqaanaa garabkooda istaagno. Marka waad igu tashanaysaa reer Cawdaaq, garoonkan saddexdaa qayboodba waa uga qayb qaadanaya, waana mahadsantiin.